Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Jaamac Warfaa, ay weheliyaan madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd, agaasimaha waaxda dayactirka iyo mashaariicda ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa xadhiggaas si wada jira uga jaray ceelbiyood cusub oo wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ka hirgelisay ee degmada Balligubadle ee gobolka Hawd. Waxaa halkaasi ka hadlay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee degmada Balligubadle ee gobolka Hawd, oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Hawd, maayirka degmada Balligubadle iyo mas-uuliyiin kale.
Farxad weyn bay noo tahay inaan furno amaan xadhigga ka jarno ceelkii Balligubadle, ceelkanoo u adeegi doona bulsho badan oo waxaa la iskaga soo arooraa ugu yaraan 60 kilomitir afarta jihaba. Sidii horeba loo soo sheegay, waxaynu ka codsannay inay wasaaraddu iyo maamulkuba ay noo hirgeliyaan oo noo furaan si ay dadkuna biyaha u intifaacsadaan oo iga cabbaan, bulshadiina maadaama xilli jilaala lagu jiro biyaha garlaan ay u helaan. Run ahaantii waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha oo wasiir ku-xigeenka iyo injineeradu nagala joogaan inay hawshaa noo hirgeliyeen, maantana aan xadhigga ka jarayno. Ka guddoomiye ahaan farxad weyn bay ii tahay inaan maanta goobjoog ahaado oon ceelkii xadhigga ka jarno.
Waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa wasaaradda horumarinta biyaha oo dadaal dheeraada gelisay. Maalintii ceelkaa la qodayey dad badan baa ka rajo la'aa oo lahaa waxba biyo laga soo saari maayo. Haddana Ilaahay wuu inagu guuleeyey, waxaanu noqday ceelkii ugu biyaha badnaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan san leenahay dadka iyo bulshada iyo cid kasta oo gacanta ku haysa, waxaynu u baahan nahay maadaama Ilaahay inoo hirgeliyey ceelkaa inaynu ilaashanno, ku tabacno, ka dhigno wax inagu aynu iska leenahay, aynu ka dhigno. Waxay shaksi uu leeyahay waynu ilaashanaa, laakiin waxay bulsha leedahay waxaad moodaa in had iyo jeer aale la isku halleeyo. Wasaaradda biyahana waxaan ka codsanayaa inay maamulka aada ugu sii adkayso si meeshaasi ay u noqoto meel raadhiis leh oo inoo shaqaysa oo inoo sii jirta. Anaguna diyaar waxaan u nahay wixii annaga ka qayb ahaan ama dowlad hoose ahaan naga soo hagaaga, hadday ilaalo noqoto iyo hadday contribution noqotona, inaanu diyaar u nahay lana berber joogno si dadkeena iyo deegaankeenu ay u intifaacsadaan.
Waxaa maanta noo farxada iyadoo aynu furayno riigii Balligubadle oo noqday mid ummaddu ka dhaxaysa min Etoobiya min Somaliland, halkaasoo gobolkan xoola dhaqaleeteeda ah iyo ummaddiiba ay si macaan uga cabayso. Mahadnaq weyn baanu soo jeedinaynaa xukuumadda Somaliland, madaxweynaha, wasaaradda biyaha, injineerada iyo ciddii fiisaba. Waxaanu u mahadnaqaynaa maanta farxadday noo jeediyeen oo ummaddii ay ka jeesteen waadaantii oo riiga afkii xoolu kaga cabayaan. Alxamdulilah, biyo nafaqale oo dadta ayay noo sameeyeen. Waan idinka soo dhawanaa, kusoo dhawaada gobolka Hawd, degmada Balligubadle.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Axmed Dirir oo ah agaasimaha waaxda dayactirka iyo mashaariicda ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaan joognaa ceelka Balligubadle oo aan wiiggii u dambeeyeyna shaqo ka haynay. Ceelkan oo ah ceelka macnaha ugu biyaha badan dhulka hawdka ah. Maayarka iyo barasaafkuba waxay naga soo codsadeen, maadaama oo xilligan lagu jiro xilli iska jiilaal ah, in loo sii daayo biyaha oo ay ka cabaan xoolo aad u fara badan oo ka yimid ilaa Etoobiya. Marka maanta wasiirka wasaaradda horumarinta biyuhu waxa uu iyo wasiir ku-xigeenkuba ay hawshaa ka ogolaadeen maamulka gobolka iyo maayarka, waxaana si officiala uu u shaqayn doonaa ceelkan una howlgeli doonaa xilligaa jiilaalka, waana ceelka ugu biyo badan. Waxaanu ceelkani dabooli doonaa baahiyo fara badan maadaama xoolo aad u fara badan ay ku soo aroorayaan. Ceelkan sidoo kale waa ceelka lagu xidhiirin doono magaalada, shaqadiisuna hadda ay iska dhammaad tahay. Waxaan rajaynaynaa inuu anfici doono insha Allahu bulshada gobolka Hawd.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Jaamac Warfaa, waxaanu ka warbixiyey faa'iidada u yeelan doono ceelkaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu u soo kicitinnay in aanu xadhigga ka goyno ceelkii biyaha ee ay wasaaradda khayraadku biyuhu ka hirgelisay gobolkan Balligubadle, ceelkaas oo aad u biyo badan, biyihiisuna ay aad u macaan yihiin. Siyaasadda dowladduna ay tahay dhammaan degmooyinka iyo gobollada dalka inay helaan biyo macaan oo ku filan. Waxaa sababta maanta iyadoo la nasanaya aanu xadhigga uga jaraynaa ceelkan ay tahay baahi timi, iyada oo jiilaal bilowgii lagu jiro oo ay soo guurtadii iyo xoolihii oo dhanba ayna dul joogaan, qayladhaan nooga timi awgeed ayaa waxay kaliftay in aanu maanta halkan xadhigga ka goyno. Madaxda gobolka waxaan iyaga ka codsanayaa inay ceelkan ilaaliyaan, daryeelaan, shaqaalaha ka shaqaynayana ku kor joogteeyaan. Ceelkan waxaa maalinba dhowid dhacday in waxoogaa cilladii ku timi, cilladii dhibkii naga qabsaday waa la ogaa. 3 habeen iyo 3 maalmood baanu dul joognay oo injineeradu ay dul joogeen oo ceelka u hoyanayeen. Saa daraaddeed waxaan ka codsanayaa madaxda gobolka in ay ka warhayaan, ilaaliyaan, ku dhaqaaleeyaan, ku daryeelaan. Baahidaa biyoodna waa lagaga bixi doonaa insha Allahu tacaala. Iminkana waxaanu bilaabi doonaa furitaankii iyo xadhigka jarkii ceelka magaalada Balligubadle. Ceelkan keligii noqon maayo insha Allah. Haddaanu nahay wasaaradda khayraadka biyaha, mid iyo laba kaleba waanu ku soo dari doonaa. Ceelkan waxaa lagu talagalay in biyo ballaadhin lagu sameeyo, magaalada la geeyo, magaaladu ka cabto, lagaga baxo haraadkii iyo oonkii iyo dhibkii dadka ka haysan jiray biyaha. Markaa iminkana waxaynu furi doonaa ceelkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.